Kulanti waan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Wargal Media caawaad ku daawan doontaan. Gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad kacsanaana kadib markii maanta dagaal uu ku dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Puntland iyo kuwa deegaanka. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku mashquulsantaha dhamaystirka maamulka Khaatumo xilli weli shir uu kasii soconay magaalada Laascaanood. Somalilandna waxay aada culus u jeedisay dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba maxay tahay eedda Somaliland ee la xiriirta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya? Ciidanka booliska Soomaaliya waxay maanta faahfaahin ka bixiyeen dagaal ka dhaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba muxuu ahaa dagaalkaasi? Qodobadaasi kuwo kale aad ku daawan doontaan Wargal Media. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Dhahar, waxau tilmaamayaa in halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaal xoog lagu dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa deegaanka. Waxaa la tilmaamay dagaalkan uu salka ku haya gacan ku-haynta Dahar iyo gobolka Sanaag, iyadoo maamulka Puntland ay ku adkeysanayaan in amniga maamulka iyo deegaanka ay tahay in hoos yimaada maamulka Puntland. Gobolka Sanaagna uu kamid yahay meelihii laga codeeyey markay dhacayso doorashadii golaha deegaanka, Sanaagna ay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Waxaase jira ciidamo deegaanka ah oo la tilmaamay inay kasoo horjeedaan amarka maamulka Puntland iyo in maamul ahaan Sanaag ay hoos tagto halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafo siyaasad ahaan gobolka waxaa ka taagneed xiisad, waxaana muuqanaysa kala qaybsanaan siyaasiyiinta gudaha ah. Sidoo kale hadda waxay saameyn ku yeelatay amniga, waxaana goobjoogayaashu ay tilmaamayaan in dagaal toos oo maanta dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa deegaanka. Puntland hore waxay eedo culus ugu jeedisay dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya inay faragelin ku hayso gobolka, gaar ahaana in ciidamo laga qoro Sanaag. Eedaasoo xilli hore madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo golihiisa wasiirada xubno kamid ay u jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka ku sugan degmada Dhahar waxay tilmaameen in dadku ay barakaceen, dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada, xaaladuna ay tahay mid xiisad ah oo aysan deganayn, waxaana tani walaac weyn ay ku abuureysaa dadka deegaanka. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda shir looga arrinsanaya dhamaystirka maamulka Khaatumo oo muddooyinkii lasoo dhaafalaya maamulku meel gaara, waxaana hadda lagu wadaa inay noqoto maamul buuxa, taasi oo door weyn ay ka ciyaareysa dowladda dhexe Soomaaliya. Shirweynaha ka socda Khaatumo waxaa looga arrinsanayaa dhamaystirka maamul buuxa ay yeelato maamulka Khaatumo iyo inay doortaan madax cusub oo hogaamisa maamulkaasi. Wafdi ka socda dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hore u gaaray Laascaanood, kuwaasi oo jooga ama goobjoog ka ah shirka reer Khaatumo ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Wafdigu waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Tim Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh iyo xubno kale oo wasiiro ah, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka, kuwaasi oo si weyn u daneynaya dhamaystirka maamulka Khaatumo inay noqoto maamul buuxa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay door weyn muddooyinkii lasoo dhaafay ku lahayd dhamaystirka maamulka Khaatumo, iyadoo hogaanka kumeel gaarka ahaan ay kasoo qayb galeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu qabtay. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran warkii ugu dambeeyay Muqdisho kasoo saareenna waxaa lagu taageeray dhamaystirka maamulka Khaatumo iyo inay tahay maamul ka tirsan maamulada hoos yimaada dowladda dhexe Soomaaliya. Shirka ka socda magaalada Laascaanood muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa hareynaya khilaaf siyaasadeed meelaha qaar, waxaa ku kala qaybsamay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka. Arrinta sida weyn isha loogu hayan waxay ahayd gobolka Sanaag markay timaado maamul ahaan inuu raaci doono Laascaanood, iyada oo siyaasiyiintuna meelaha qaar eeda isku jeediyeen. Isimada kasoo jeeda gobolka ayaa sidoo kale ku kala fikir duwanaaday oo warbaahinta la hadla qaarkood, iyagoo tilmaamay inaan laysku raacsanayn ama aysan raalli kahayn shirka ka socdo magaalada Laascaanood. Waxay aada u jeediyeen qaarkood dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda arrinta Khaatumo waxaa si weyn isugu haya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Puntland siyaasad ahaan hadda waxay u diidan tahay in Sanaag uu ka mid noqdo maamulka Khaatumo. Haddii Sanaag aan la helinna, Khaatumo waxay noqon doontaa hal gobol, taasoo u baahan si maamul buuxda u noqoto inay hesho gobolka Sanaag, si halkaasi looga abuuro maamul buuxa oo uu yeesho maamulka Khaatumo, maadaama dastuurka meelgaarka uu qorayo laba gobol iyo wixii ka badan inuu noqon karo maamul goboleed. Khilaafka siyaasadeed iyo muranka haree markii laga yimaadaahina, hadda waxaa si weyn isha loogu hayaa mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaana Khaatumo iyo waxaa halkaasi laga aadi doono. Maamulka Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Cabdilaahi Cirana maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa saddexda xisbi waxay aada culus u jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya.
Saddexda xisbi oo midka taladaha uu ku jiray Wadani, xisbiga Kulmiye iyo Kah, waxay kulankooda Hargeysa ka dhacay si weyn ugu eedeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya in xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni ay ka abuureyso gobolka. Somaliland waxay ku eedeysay dowladda dhexe Soomaaliya in xiisad adag hadda ay ka abuurto dowladda dhexe Soomaaliya gobolka, gaar ahaan arrinta Khaatumo iyo Sanaag. Ay sheegeen in xaaladda gobolka hadda ka socota aysan dan u ahayn gobolka. Waxay sheegeen in xaaladda Geeska Afrika ay uga dareyso sida ay ku dooda Somaliland. Saddexda xisbi ee midka talada ayuu ku jiraahi kulankooda maanta waxay ku cambaareeyeen waxay ugu yeereen faragelin ay ku hayso dowladda Soomaaliya maamulka Somaliland iyo guud ahaan xaaladda gobolka. Waxay sheegeen arrinta Sanaag iyo doodo kale inay ku eedeynayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira jawaabta eedaha loo jeediyay la xiriira in gobolka ka abuureyso xasilooni darro. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna wuxuu faahfaahin ka bixiyay dagaal saaka ka dhacay xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saaka xilli hore xaafadda Tarabuush waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo koox hubaysneed oo ku sugnaada xaafaddaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkayeen ciidamo ku dagaalamaya xaafadda gudaheeda. Waxay tilmaameen in rasaas xoog leh la isku adeegsaday, qalqal iyo xaalad amni darrana ay soo wajahday dadka ku noolaa xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliyeed ayaase waxay kadib faahfaahin ka bixiyey. Hafayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkii shaqo ee loo idmaday, ay is-horistaag ku sameeyeen maleeshiya hubaysneed oo dagaal kala hor yimiday. Wuxuu tilmaamay booliska Soomaaliya in ugu dambeyntii ay ku guuleysteen xaqiijinta in gacanta lagu soo dhigay hub kala duwan, sidoo kalena la daba joogo kooxdii hubka isticmaalaysay oo aan gacanta lagu soo dhigin. Sida uu tilmaamay, wuxuu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed inay daba joogaan cidda ka dambeysay iyo ujeedka. Wuxuu ka bilowday dagaalka, sida la tilmaamay, guri lasoo amray oo la hakiyey inay isku dayeen oo maxkamad amartay in la fuliyahay in la hor istaagay oo maleeshiya hubaysan ay hor istaageen si ay sharciga aan loo fulin, taasina ay keentay in dagaal halkaasi uu ka dhacay. Laakiin markii dambe booliisku ay ku guuleysteen in la xaqiijiyey gacan ku-haynta guriga iyo fulinta howshii booliska. Saaxiibadan jeclahay oo qodobka ugu dambeeya Wargal Media aad ku daawanaysaana wuxuu noqon doonaa xafiiskan dhegihiina ku batay ee aan hubo inaad intiina badan maqasheen, ee ah xafiiska loo yaqaano Oval Office-ka ee madaxweynaha Mareykanka ku qaabila madaxda kale. Muxuu yahay, muxuuse uga duwan yahay xafiisyada kale ee aqalka cad ku yaal ee madaxweynaha Mareykanka uu ku shaqeeyo? Oval Office xafiiskan waa xafiis gaar ah oo ku shaqeeyo madaxweynaha Mareykan ee talada fadhiya. Haddii aad maqasho madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa xafiiska Oval Office ku qaabila madaxweyne kale, waa xafiiska gaarka ah ee go'aanada waaweyn iyo kulamada taariikhiga ay ka dhaqaan marka madaxweyne Mareykan uu qaabilay qof kale, waana halka lagu gaaro go'aanada waaweyn ee siyaasadeed ee ama lagu qaabilo madaxda muhiimka ah marka ay booqdaan aqalka cad ee looga arrimiyo waddanka Mareykanka. Oval Office-ku waa xafiis u samaysan qaab wareegsan, waana xafiis marka ay madaxweynuhu uu shaqeynayo kulamada xasaasiga ah iyo shirarka muhiimka ah uu kula qaato madaxda kale. Xafiiska loo yaqaano Oval Office-ka waxaa la dhisay sanadkii 1909-kii. Hadda waa sanadkii 1909-kii, wuxuuna leeyahay taariikhdaasi dheer marka ay timaado hadda oonu joognahay 2025, in xafiiska Oval Office-ka la dhisay sanadkii 1909-kii, taasi oo muujinaysa taariikhdiisa caanka ee xafiiskan uu leeyahay. Xafiiskani waxaa loo adeegsadaa kulamada muhiimka ah markay timaado shirarka jaraa'id oo saxaafadda lagula hadlo, qaabilaadda madaxda sare iyo dadka sarsare ee Maraykanku ay sida weyn u daneynayaan. Waxaana rabaa bal inaan laba tusaale ugu dambeysa aan idiin soo qaato si aad u fahamtaan xafiiskan la yidhaahdo Oval Office-ka. Madaxweyne Donald Trump maalintii shalay wuxuu la kulmay xogeyaha guud ee NATO, jananka hogaamiyo. Shirkaasi muhiimka ahaa wuxuu ka dhacay xafiiska loo yaqaano Oval Office-ka, halkaasoo ah xafiis wareegsan oo la wada fadhiyo oo markay timaado muujinaya awoodda Maraykanka uu leeyahay. Xafiiskaas ayuu ku qaabilay madaxweyne Donald Trump xogeyaha NATO, halkaasi oo ay garba fadhiyeen saaxiibo kale oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkiisa xubno kale. Waana sababta xafiiskan uu aadka muhiim u yahay markay timaado xafiiskan lagu magacaabo Oval Office-ka. Waxyaabaha kale oo khusuusta ku leh waxaa ka mid ah in madaxweyne Donald Trump uu ku qaabilay madaxweynihii Ukraine. Waxay halkii su-aalihii adadkaa lagu weydiiyey oo aadka indhaha looga galay, halkaasoo madaxweynaha madaxweyne Maraykanku ay su-aalay ku weydiiyeen Madaxweynihii waddanka Ukraine markii booqashada rasmiga ahayd uu ku tegay Aqalka Cad. Waxyaabaha kale oo caanka uu ku yahay xafiiska Oval Office waxaa ka mid ah miiska caanka ah ee uu fadhiisto madaxweynaha Mareykanka ama madaxweyne kasta ee Mareykan marka uu joogo xafiiska Washington. Waa xafiis ama waa miis wareegsan oo caan ah, waxaana ka mid ah waxyaabaha uu caanka ku yahay xafiiska Oval Office-ka oo dhex yaalaahi markay timaado go'aanada waaweyn. Xafiiska waxaana ka mid ah miiskaasi. Xafiiskan waxaa sidoo kale yaalla sawirro taariikhi ah oo halkaasi lagu nashqadeeyey oo qaarkood ay yihiin madaxweyneyaal hore. Haddaba xafiiska Oval Office-ku sheekadiisu waa sheeko aada u xiiso badan oo ka duwan sheekooyinka kale, taas ayuuna caan ku yahay markay timaado ka hadlidda iyo taariikhda uu leeyahay. Oval Office ayaa intaas kusoo koobaya sheekadiisa. Saaxiibadan jeclahay oo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada YouTube-keena Wargal Media. Intaas ayaana kusoo koobaya sheekada la xiriirta xafiiska caanka uu ku shaqeeyo madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaano Oval Office-ka. Fadlan ugu soo biir haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena markii hore oo subscribe noo soo saar YouTube-keena Wargal Media. Aad baad u mahadsantihiin.